الله يبارك فيك.
Dhammaantiin waxaan halka uga mahad celinayaa waxa weeye cid walba oo martiqaadkii wasaaradda nagala soo qayb gashay oo aynu maanta u joogno xadhigka jarka. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya bahda xildhibaanada, bahda golaha wasiirada, ururka waxa weeye isku tashi bulsho ay kala joogto, labada hablood ina kala joogaan, bahda ganacsatada, bahda aqoon-yahanka, bahda dhallinyarada. Halka maanta madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid wuxuu inoo ku yimi xadhigka jarka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasaaraddu waa wasaarad bilow ah runtii. Wasaaradihii structureka hore ugu jiray labadii sano may ahayn. Waa wasaarada la balowday dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, lana jaan qaadaya. Waxaanu ka shaqayn doonaa oo isku dayi doonaa inaanu ka shaqayno shaqada wasaaradda oo idman tahay, oo ah qaybaha dekedaha noocyadooda kala duwan, ha ahaato kuwa kalluumaysiga, ha ahaato kuwa dekedaha commercialka ah. Intaasba waa waxa weeye wasaaraddu waxay u tahay focal point bay u tahay, waana halka laga duulayo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa annagoo kaashanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bahdayada golaha wasiirada iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari inaanu taabagelino oo isku dayno meel kastana waxa weeye uga howlgallo sidii dad dhulkeenu u yeelan lahaa dekada, u yeelan lahaa xeebteena dheer ay u yeelan lahaa, kuwa kalluumaysi, kuwa ganacsi, intaba dekad aynu u heli lahayn. Insha Allah hawshaana waa ku guuleysan doonaa idamalle maalinkeeda iyo waqtigeeda. Intaasi waa intaa. Runtii wasaaraddu waxa weeye yagleel bay ahayd, laakiinse maanta waa goob lagu shaqayn karo, lagu howlgeli karo, ummadda loogu adeegi karo. Madaxweyne, kusoo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda. Maantaan kugu soo dhaweynaa, bishu 26 tahay. Maanta annaga sanadka noo kow ah. Hadda wixii ka barowda waa shaqagalkii wasaaraddu inay shaqayso, bulshadana u adeegto. Kusoo dhawow, madax.